Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halku joogo ku bireeyo, oo aan ku bireeyo Xasan Sheekh halku joogo aan ku bireeyo, adeerkay u dhimanayay. Soo laguma dilin Cabdinaasir halkaa, laguma dilin Muqdisho, laguma dilin. Anagu dilkaa waxaan u haysanaa beel baanu haysanaa, Habar Gidir baanu haysanaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax la qariyo qeexid baa u dambaysa, wax la qariyo qeexid baa u dambaysa. Wiilkan aad aragtaan waa wiil beesha Isaaq u dhashay, khaasatan Habar Awal u dhashay, Sacadu Muuse ah, Muuse Biixino ku hayb ah. Wuxuu taagan yahay dilkii agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya. Beel baan u haysanaa, khaasatan beesha Habar Gidir ayaan u haysanaa, laakiin wuxuu moog yahay hadalkiisa qayb ka mid ah wuxuu iskula markhaati furay inay ayagu dileen oo agaasimihii gacantooda ayaga iyo sirdoonka Itoobiya ku maqan yahay. Sidoo kaleetood wuxuu yidhi maamulka Somaliland waxaa loo aas aasay saacad alle saacaddi aan rabo inaan Xasan Sheikh meeshiisa ku jarjari karo, oon Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshiisa ku jarjari karo. Muuqaalkaas waa usoo laaban doonaa. Muuqaal kaleetood oo ka sii daran ayaan kuu sii daynayaahe, ila daawo.
Xasan Sheekhow, madaxweyne, waxaan ku leeyahay dilkaa Xamarada ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaas ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida.
Waa madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo asiguna agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay Abgaal u haysta, oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilkii aadu Muqdisho ku dishay godobtiisu waa ku daba taagan tahay, godobtiisu waa ku daba taagan tahay. Labadaanu muuqaal ayaan waxaan rabaa si qoto dheer inaan u dul istaago, iyo markii aan daawaday labada muuqaal oo dhammaystiran waxa ii soo baxay iyo waxa ay ka turjumayaan muuqaaladan, waxaa la rabo in la sameeyo iyo meesha geediga loo yahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta qabato share gareey oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo. Horta marka ugu horreyda waxaan afeef ka dhiganayaa oo aan hormarsanaya maalmahan Habar Gidir iyo Abgaala lagu dhegan yahay. Fariintii Hargeysa ka timaadaba Habargidir iyo Abgaalay ku dheganta. Habargidir iyo Abgaal horta looma ooyaan maaha, waa dad ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay. War Ilaahay iyagu ha nagu soo jeedinin oo Ilaahay uu naga sii jeedi. Reerkii hadda rabo inay ayagu isku soo jeedshaanna waxbaa sugayo, intaa u dhaafi maayo. Horta waxaan rabaa marka wiilkaa dhahayo waxaan ku hormaraya, waxaan u haysanaa dilka Cabdinaasir Muuse Dahable beesha Habargidir aan u haysanaa, wiilka dhahayaan ku hormaraya. Horta haddaad u haysan lahayday Habargidir iyo haddaad iska dhaafi lahayd, nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor hal ayaa ka dhuntay, hashiyaa waxaa qashay baa la yidhi niman tuuga ah. Nimankii oo hashi u karsan tahay buu u tegey, hilibkiiyo wax ka cunay. Waxaa la yidhi marka nin faalshooboo u tegey, war halaa iga maqane. Wuxuu yidhi, now hashi meel iigu sheeg. Ninkii markastaba ninkaan inuu hashi hilibkeedii cunay ou arkaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi marka afkaad ku cuntay ayaad ku haybinaysaa. Cabdinaasir Muuse Dahable afki adiga aad ku amartay dilkiisa, adiga iyo sirdoonka Itoobiyana aad iska kaashateen, ayaad maantay Habar Gidir ugu hanjabaysaa. Horta Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dulmi fal ee ilin ku duugduug. Marmarsimooyin badan baan idinku aragnaa. Sababtu waxay tahay nin Muqdisho ku dhintay ee dowladda Soomaaliya xil ka hayo, ama Muqdisho ha ka soo jeedo ama Somaliland ha ka soo jeede, maamulka Somaliland wuxuu ka ahaa jiray doofaar dhintay. Horta weligoodna ma qiimayn. Sababta aad uga daba dhimanaysaan ee aad uga daba qaylinaysaan waxay caddaynaysaa dulmi fal ee ooyin ku duugdug ninka inaad adinka disheen ee aad rabtaan inaad dowladda Soomaaliya ku cambaaraysaan. Falkana awlba aad Nuuca u samaydeen bay caddaynaysaa horta. Taasna Habargidir hal xaba looga jari maayo, wiil yaroo iska soo hanjabayna Habargidir hal xaba uga qaadi maayo. Markaan wiilkaa ka soo taga, marka waxaan usoo gudbayaa Muuse Biixi Cabdi. Muusow, ama Xasan u haysa lahayda, ama adigu isku haysa lahayda, ama Abgaal u haysa lahayda, ama Mudulood u haysa lahayda, ama Hiraab u haysa lahayda, wiilka Habar Awal ee Sacad Muuse adigaa dilay, amarkaaguu ku dhintay, dowladda Soomaaliya ku xumaybuu u dhintay, adigowna ina adeerkaa yahay, weligaana sooma daba kicin nin Muqdisho ku dhintay. Waxaana kugu caddaynayso maantay sida aad ninkan uga daba ordayso. Waa ognahay ninka Muqdisho ku dhintay doofaar dhintay buu kaa ahaa, doofaar dhintay ayuu kaa ahay. Sidaa aawadeed maantay adiga ayaa caddayn isugu filan haddii qof bili-aadana dembi lagu qaadaayo. Ummadda Soomaaliyeedan waxaan rabaa marka ulajeedada laga leeyahay ninkan in marna Habargidir lagu eedeeyo, marna Abgaal lagu eedeeyo, marna Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo. Waxaa la rabaa maalin kasta nin waqooyi ka soo jeeda in la dilo, dabadeetana dadka reer waqooyiga ah ee Muqdisho jooga ay ka guuraan Muqdisho una guuraan Somaliland, oo looga dhigo meel bahalagaleen ah oo si gaar ah loogu ugaarsanayo. Danta laga leeyahay waa taasaa horta. Waa haddaad wax fahmaysiin, dadka Muqdisho lagu dilaayo sirdoonka Itoobiya iyo waxaa ka dambeeya maamulka Somaliland. Dan kaleetood ayaa jirta oo la rabo in caalamka laga gado. Dadka Somaliland ka soo jeeda ayaa reer Muqdisho baddi darteed u ugaarsanayaan oy dadki laynayaan in la yidhaahdo caalamka laga gado ayaa la rabaa. Waxaa lagu xeji doonaa dadka Itoobiya ka soo jeeda ee Oromada u badan ee Muqdisho jooga ayaana lagu dari doonaa. Hadalkayga dhegaysta. Maantay waxaa is leedihiin ninkaani waa waalan yahay ama yow la hadlayaabaad i leedihiin. Maalmaha soo socda dad badan ee reer Somaliland ah ee Etoobiyaan ah ee Muqdisho lagu dilaayo waad arki doontaan. Meelo muhiima ayaana lagu dili doonaa. Etoobiya sirdoonkeeda iyo sirdoonka Somaliland ayaa iska kaashanaya. Waxaa loo istimcaalayaa dad reer Somaliland ah oo dowladda dhexdeeda dhaqdhaqaaqyo ka leh ama dadka xilalka hayo qaraabo la ah oo guryaha qaraabanimo ugu soo geli doono oo la soo dhowaystay oo dadka la dilayo aysan shaki ka qabin ayaa loo istimcaali doonaa. Maadaama marka dadkaani ay soo naqnaqan jireen oy gurigaan imaan jireen ama ay wax uga noolaayeen, kaamirada qabashadeedu waxba kama bedelinayso. Waayo nin sanad joogay hadduu caawa ninka uu la jooga ceejiyo, kaamiradu maxay ka qabay? Ninkan waa imaan jiray, waa soo galay iyo waa baxay midna dhihi mayso. Sidaa aawadeed howlgal baa socda, taxadar baa loo baahan yahay, ha leys ilaaliyo, khaasatan dadka xilalka haya ee Somaliland ka soo jeedo. Waxaan idin leeyahay taxadar dheeriya sameeya. Sida adinka meeshan aad uga qixi lahaydeen baa laga shaqaynayaa, Muusaana ka shaqaynaya. Taxadar dheeraada yeeshaan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa. Fadlan muuqaalka share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.